Mid ah culimada gobolka Sool ayaa ugu baaqay bulshada in la ciidsiiyo caruurta agoomaha ah ee ku jira xarunta agoomaha ee Laascaanood oo sanad kasta la ciidsiiyo. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan uu magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga magaalada Laascaanood, Cabdikariin Olol.
Culimaudiinka gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Laascanood ayaa bulshada ugu baaqay in lasoo caawiyo oo laga farxiya agoomaha ku jira xarunta agoomaha ee Laascanood xilliga ciidda.
Ahaan magaalada Laascaanood.
Bacda salaam, waxaanu joognaa xarunta weyn ee magaalada Laascaanood, xarunta agoonta. Waa mawsimkii rabadaaniga ahaa ee sanad walba aanu qaban jirnay bisha Rabadaan 10-keeda hore, kaasoo aanu ku soo bandhigi jirnay in maxay ahayde walaalihii muxsiniinta ahaa ee sanad walba ka qayb qaadan jiray in agoonta la ciidsiiyo. Sanadkana hawshii ay maxay ahayde aynu halkii kasii wadno. Ciddii aan horay uga qayb qaadanna inay aada hadeer nagala qayb qaataan barnaamijkan, aanu maxay ahayde ay nagala qayb qaataan culimada waaweyn iyo maxay ahayde maamulka xarunta agoonta, aan sanad walba ku ciidsiino ilaa dhowr boqol oo agoona. Halkii agoon $25 ayaanu maxay ahayde lagu ciidsiiyaa. Qofkii mid ciidsiin kara iyo qofkii 100 ciidsiin kara iyo inta u dhaxaysa, qof kasta waxaa weeye waa u furan tahay. Waa agoon laga farxiyo oo maalinta ciidda laga farxiyana miisaanka xasanaadka ay leedahay shiikha inoo sheegi doono haddii Ilaahay idmo, ka hor dhici maayo. Marka walaalayaal, waxaan aada iyo aad maxay ahayey idinku baraarujinaynaa hawshaas si aynu inaynu ka qayb qaadano. Dad wanaagsan oo muxsiniina oo maxay ahaydey ayaa timirtaa maanta aynu ifdaarka u qaybinayno. Waxaa weeye walaalaha jaaliyadda qaar ka mid ah soo bixiyey, maxay ahaydtay dad badan oo nala shaqayn jiray, gobol kasta ha joogeen, hadeer cidna magacaabi mayno. Qof kasta wuxuu Ilaahay u horumarsado isaga unbaa Ilahay agtiisa ka heli doona.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Cali Nuur.
Gobolka.
In laga farxiyo iska daaya, in madaxa loo salaaxo baa Ilaahay ajar ku bixiya subxaana wa tacaala, dambiga ku dhaafaa. Agoonkuna waa qof aabbihii waaye ama hooyadii waaye. Agoon ciidsiiya, qofkii agoon waxa weye kafaalo qaada, intaba ila ajar bay leeyahay. Markaan marka uga baaqana dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ee nala ciidsiiyey iidihii hore ee kuwii hore ka farxiyey iyo dadka kaleba inay agoonta
Waxayna bulshada oo dhan ugu baaqeen in farxad lala wadaaga caruurtaasi, iyadoo sanad kastana dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ay soo caawiyaan.
Aadan waxa weeye dareemayn ama aadan meldayn, laakiin maanta adigu dareenka ay samaynayso markaad qof agoona ka farxiso ciidda ciido oo waxa weeye waad dareemi karaysaan. Marka waxaan dadka walaalaha muslimiinta ugu baaqanaa mashruucaasi inay nala qaataan, in agoonta nalala ciidsiiyo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dad runtii sanadka hore intay xataa 100 ciidsiiyaan ama dad ciidsiiyaan tiro badan yidhahda yaa nala sheegin ama magacayagaa la sheegin. Marka khayrka ku jira bay dareemayaan. Waxaan dadka walaalaha ugu baaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay agoonta nala ciidsiiyaan oo agoonta nala fahmaan inay yihiin dad aabbahood waayey, maantana u baahan gacan qabasho, u baahan ka warhayn, u baahan meeshii aabbahood in loo galo.
Agoonta waxaad taqaaniin oo ogtihiin bisha Rabadaan dhammaadkeeda ama maalinta iidda caruurta in laga farxiyo oo loo lebiso oo maxaan kuu sheegaa ay bannaanada isugu soo baxaan. Waxaan rabnaa agoontuna inay la faraxdo oo ay ogaadaan inay aabbayaal kale leeyihiin. Marka dadka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa ama aanu u jeedinaynaa inay Rabbi subxaana wa tacaala dartii usoo caawiyaan caruurta agoonta ah oo ay usoo lebisaan oo ka soo farxiyaan. Waadna arki doontaan biidn illaahi tacaala haddii Ilaahay inagu simo 27-ka bisha, 28-ka bisha, wixii aad soo iidsiiseen in mar labaad la idin tuso.
Waxayna bulshada oo dhan ugu baaqeen in farxad lala wadaaga caruurtaasi, iyadoo sanad kastana dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ay soo caawiyaan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.